Dekadda magaalada Kismaayo ayaa maalintii shanaad xidhan, waxaana jirta in magaaladaasi ay maalmihii u dambeeyey ka jireen isbaarooyin magaalada dhexdeeda yaalla. Arrintani ayaa salka ku haysa baa la leeyahay khilaaf ka dhashay markii ay guddiga oday dhaqameedyada beesha Sade ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddiga siyaasadda ee beeshaasi, Cabdirasaaq Faarax Cali oo Taano loo yaqaano. Haddaba dood arrintaasi ku saabsan ayaa Maxamed Xaaji Xuseen uu dhex dhigay Cabdirasaaq Faarax Cali oo Taano loo yaqaano iyo afhayeenka oday dhaqameedyada Cabdinaasir Xasan Xirsi, waxaana hadalka ku horeynaya Cabdirasaaq Taano.
Laba arrimood labadaba waa saarayaa. Waktiga laftigiisa waan saarayaa, maadaama aynan jirin dawlad dhexe oo ma adeegii bulshada qabanaysa aysan jirin. Qaybta koowaad baan isleeyahay. Qodobka labaadna waxa weeye maamul beeleedka laftigiisii oo kala daadsan, isagana waxaan oran karaa waa qodobka labaad weeye oo turxaan bixin badan u baahan. Qodobka saddexaadna waa dhinacii dhaqaalaha hadde, oo waxa weeye waxa amniga darrada laga sheeganaya hadda waxa ugu badan waa ciidanka weeye. Ciidankuna waxyaabaha uu ka tabanahaya waxa ugu badan dhaqaalaha.
Haya Cabdinaasir, adigu eedaa u riixaysa.
Ammaan darrada magaalada iyo wixii hadda uun la tabanhayo waa waxa dhacdooyinka Soomaaliya burburka u keenay kamida, laakiin markii Soomaaliya hadda laisbarbar dhigo gobollada ugu ammaanka roon ama ugu deganaanshaha badan bay kamid tahay. Marka anigu in badan kuma sii fogaanhayo, waxaa weeye hadda wax xasilooni darra ama dhibaato ka jira magaalada ma jiraan.
Cabdinaasir, magaalada isbaarooyin baa lasoo dhigay, dekedii waa ay xidhan tahay maalmihii u dambeysay. Cabdirasaaq wuxuu yidhi dhibaatooyinka waa kala qaaday, laakiin habbeeleedkana waxa weeyaan dhibka ayuu ka mid yahay buu ku yidhi. Adna waxaa tahay afhayeenkii odayaasha.
Walaal, markii aan u horeeyo dhinaca odayaasha, odayaashu xasiloonida rasmiga ka jirta gobolka waa wanaag ka taliyayaal weeye. Xukunka keliya oo u dhisan Soomaaliya maantay markii laga reebo dowladda federaalka ah oo iyaduna aan aada uga howlgelin, waxa maanta Soomaaliya celcelinaya sida Puntland oo kale, Somaliland, waa oday dhaqameed iyo meeshan anagu aan joognaba. Marka xasilooni sideedaba haddii la yidhahdo Soomaaliya maanta ka jirta waa mid oday dhaqameedka salaysan weeye. Wixii dhacdooyin oo marmar yimaadana waa Maleeshiyada iyo burburka 17-ka sano Soomaaliya ku habsaday. Marka intaasaan ku oranaya.
Cabdirasaaqow, dekeda xidhan iyo maleeshiyaadka dhibka wada ee Cabdinaasir uu sheegayo waxaa lagu eedaynayaa inaad adu aad ka mid tahay.
Maya, anigu maleeshiya kama mid ahi, xaasha lilaahi. Arrintaasoo arrin maaragtay ii qalanta ma aha. Maleeshiyooyinka hadda dekeda unbaa xiran, isbaaro kaloo meesha taallaa ma jirto. Dekeduna waxay u xiran tahay tabasho maamul oo maaragtay dhinaca golaha dhaqanka oo hadda dhinaca baarlamentariga ka taagan iyo golaha siyaasadda ah. Anigu qaybna kama ahi, mana ka mid noqdo. Dadka xalliyaan ka mid ahay, lana dagaalama xasilooni darrada kuna bixiya hantidiisa. Beelaha deegaanka oo dhan markhaati bay ka yihiin Jubbada Hoose ama gobollada Jubbooyinkaba.
Haya Cabdinaasir.
Anigu taas waxaan ka leeyahay xaashaa Cabdirasaaq uma quuro inaan idhaahdo isbaaro ayaa ku taalla, isagoo mas-uuliyiinta kamida beesha. Isagana nasiib darro weeye odayaashii beesha Sade ee baarlamaankiisa inuu yidhaahdo isbaara u taalla ama iyagaa u sababa. Anigu sidii hore aan kuugu sheegayba, wixii nabadgelyaha oo ka jira bulshada inteeda kale hana saacido, laakiin saldhig odayaasha dhaqanka dhammaan dadkana mas-uuliyad baa naga guud ahaan bulshada ha noqoto ama Cabdirasaaq nala hadlayaba ha noqoto, dhammaan mas-uuliyad baa naga saaran. Mas-uuliyadda naga saaranna kama soo sokodhacayno.
Cabdirasaaqow, xilka la sheegay inay odayaashu ay kaa qaadeen ma u malinaysaa inay dhibkan qayb ka tahay?
Maya, dhibka qayb kama ahan. Anigana odayaashu inay xil iga qaadeen anigu ma qabo. Go-aan khaldan oo odayaasha ka soo baxay in la saxana u baahan inuu jiro ayaan ilaa hadda aaminsanahay. Guddoomiyaha golaha siyaasadda beesha Sade ilaa hadda waa aniga weeye ee gobolka Jubbada Hoose. Xil la iga qaadayna ma jiro. Soo jeedin odayaashu ii soo jeediyeen baa jirtay, iskumana aanan afgaran. Marka khilaafka golaha dhaqanka iyo golaha siyaasadda oo anigu aan hogaaminayo u dhexeeya waa sax weeye, oo warkaas odayaasha ka soo yeeray qayb buu ka yahay, laakiin ma qaba anigu in xil la iga qaaday.
Cabdinaasir, saas ma u aragtaa inaan weli xilkii laga qaadin?
Cabdirasaaq waxaan uga cudurdaarahayaa in uu shaksiyadiisa keliya uu ka hadlo. Cabdirasaaq 28 xubnood oo golaha siyaasadda beesha ayuu mas-uul u ahaa. Xilkii ay hayeen baanu ka fariisinay, laakiin xubinnimadii guddiga hoose kama aanan qaadin, isagana guddoomiyenimada laga fariisiyey. Odayaashuna Kooran buuxay ahaayeen markay ka qaadahayeen. Cabdirasaaq horta waxaa la rabaa markuu doodahayo inuu u doodo 28-kii xubnood oo madaxda u ahaa, laakiin waxaan uga cudurdaarayaa inuu asagu shaksiyadiisa keliya uu ka hadlo. Taas waxay noqonaysaa haddii Cabdirasaaq wax ka sarreeya waa lagu dhaliili karaa, haddamaba matali kartid baa la dhihi karaa. Cabdirasaaq odayaasha dhaqanku ayagaa xilka u dhiibay, markii dambena ayagaa ka qaaday, laakiin waxaa u furan wixii dhaliila oo uu tabanhayo inuu nagala doodo, annaguna waa soo dhawaynaynaa. Cabdirasaaqna dadka aan mas-uulka unahay, odayaasha unahay buu kamid yahay.
Haya Cabdirasaaq.
Waa sax weeye, mar haddii qofku tabashada in laga dhegaysto lagana garbaxa la ogol yahay. Guddiga anigu aan guddoomiyaha u ahaa, aniga unbaa guddoomiyihii layga qaaday, ayaguna xubnay ahaayeen, haddana xubnahoodii inay yihiin adiga laftigaaga afhayeenka odayaasha ah ayaa caddaynaya. Marka guddigaygii kale wax xuquuqa oo ka maqan ama xil ah oo ay waayeen ma jirto. Xubin gole bay ahaayeen, xubinnimadoodiina inay haystaan haddeeraad qirtay. Guddoomiyenimadaydii baad tidhaahdeen waan qaaday. Aniguna waxaan qabaa caddayn karaana in maaragtay arrintaasu aysan sharciga waafaqsanayn, ayna ka markhaati yihiin qof kasta oo waxgarad ah degan gobolka Jubbada Hoose ama degmada Kismaayo, gaar ahaan shacabka deganu ay ka markhaati kacahayaan. Sababo badanna waan hayaa oo arrintaasu ay sharciga ay aad uga soo horjeeday.
Intaynaan sharciga u gelin, haya Cabdinaasir, si sharcigaan waafaqsanayn ma tahay sad uga qaadeeni?
Walaalle ma aha. Cabdirasaaq guddoomiye guddiga siyaasadda, laba guddoomiye ku-xigeen buu lahaa, guddoomiye dhaqaaluu lahaa, guddoomiye arrimo bulshuu lahaa. Dhammaantood xilalkii ay hayeen baanu ka fariisinay, xubinnimadiina lagama qaadin. Cabdirasaaqna xilkii guddoomiyenima laga fariisiyey, laakiin xubinnimadii uu hayay arrimaha siyaasadda.